Dowladda Turkigu waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo kaga imanaya shacabka dalkeeda, kuwaasoo dalbanaya in cadaaladda la horkeeno wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu ka soo baxsaday Turkiga kadib markii uu shil baabuur oo khasaare geystay ka geystay magaalada Istanbul. Yunus Emre Goser oo ahaa darawal mooto ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay kadib markii uu jiiray gaadhi uu watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay waddo mashquul badan oo ku taala Istanbul. Daraasiin dad ah oo ay ku jiraan kooxaha mootooyinka ka shaqeeya ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada Istanbul, iyagoo dalbanaya in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu wajaho maxkamadaynta dilka Yunus Emre. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay wiilka madaxweynaha, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha Soomaaliya kuna aadan dhacdadaas. Isniintii, diblomaasi Soomaaliya oo ku sugan Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in wiilka madaxweynuhu uu u safray magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta wax yar kadib markii uu dhibanaha ku dhaawacmay shilka uu geeyey cisbitaalka. Diblomaasiga oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa walaac ka muujiyey in shilkaas dhimashada sababay uu waxyeeleeyo xidhiirka ka dhexeeya Turkiga, islamarkaana uu saameyn xun ku yeesho Soomaalida ku nool waddanka Turkiga. Waxaa laga yaabaa in cawaaqib xuma ay ka dhalan karto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga iyo xubnaha ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu yidhi diblomaasiga Soomaaliga ahi. Cabsida ayaa ah in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraysto inuu wiilkiisa dib ugu soo celiyo Turkiga si uu wajaho cadaaladda, taasi ay xumayn karto xidhiirka labada waddan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.